Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin, uu ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenku. Waana ka mahadnaqaynaa martiqaadka iyo inaan ka soo qayb galno xafladdan muhiimka ah. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan ku daro hambalyadayda, inaan hambalyeeyo dowladda iyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni barnaamijkan dimuqrasiyadda oo wakti si timely ah waktigeedii ku habboonaa bilaabay kuna guulaystay in uu ilaa hadda meel fiican ay marayso, oon maanta u fadhino shahaadasiintii xisbiyadii soo baxay ee guulaystay. Runtii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, sida la sheegay, oo bilaabay dimuqrasiyadda iyo annaguba waa isku daynay inaan waxun ka riixino, laakiin waxaa moodaa sirtii isagaa helay, waxaa la yidhahda Holy Grailkii Deni baa helay. Marka waa hambalyeynaynaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo sidoo kale guddiga TPEC, hawsha wanaagsan runtii ay qabteen, ay muuqato dadaalkooda wuu muuqdaa, resultiga way noo muuqataa, maanta ayaan halkan u fadhinaa. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo guddiyadii ka horreeyey, labadii guddi ee kale ka horreeyey, oo iyagu shaqada hadda ay qabteen guddigan cusubi saldhig u ahaa, ama ha noqoto shuruucdii ama shaqooyinkii runtii fiicnaa ay soo qabteen laftigooda in la xusa meesha ku jirtaa, waana ay mahadsan yihiin iyaguna sidoo kale. Waxaan rabaa sidoo kale inaan maanta u hambalyeeyo 10-ka xisbi ee guulaystay oo runtii dadaalka ay muujiyeen iyo juhdigoodii ku guulaysta maanta inay noqdaan 10-ka xisbi ee soo baxay ee maanta la siiyey shahaadooyinka. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hawsha aad qabateenna meesha ka sii wada, guul iyo khayr badanna insha Allah waa rajaynaynaa. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan wax ka idhaahdo. Wixii kaloo dhan waa laga hadlay. Inaan runtii isnidhaa dimuqrasiyadda, waxa hadda aan raadinaynaa oo laga hadlaya waa dimuqrasiyad. Su-aashu waxaa weeye marka, dimuqrasiyaddu ayada miya ma baraaray keentaa? Dimuqrasiyaddu ma baraara, ma horumarba? Ma aha. Dimuqrasiyaddu mar kasta ma keento horumar. Waxaa laga qoray researcho tiro badan oo aada u tiro badan, laakiin waxaa jira waddamo badan oo wakti badan dimuqratic ahaa, waa badan yihiin, laakiin dhanka kale aada u liita dhanka horumarka. Waa dimuqrasiyad, laakiin markii economic la keeno, dhaqaale la eego, waa basket case, maaha waddamo horumaray maaha. Waxaa kaloo jira waddamo dictatorship ah, autocracy ah, oo haddana horumarsan baa jira. Su-aashu marka waxaa weeye, adiga shaksiyan waxaa la yidhaahdo behind the veil of ignorance, oo ah haddii lagu yidhaahdo laba waddan oo midna labaduba waddamo yani liita ah oo dib u dhacsan oo backward ah, laakiin midna uu yahay democratic, midna uu yahay dictatorship, kee baa ku noolaan lahayd wey su-aasha. Xagga dhaqaalaha waa isaga mid, xagga horumarka waa isaga mid, laakiin midna waa democratic, midna waa dictatorship. Dabcan waxaa weeye qofku choicekiisa wuxuu odhanayaa waxaan ku noolaanayaa, at least haddii labadu isku mid yihiin dhankaas, waxaan jeclaan lahaa inaan ku noolaado midka dimuqraatiga. Dhanka kale haddii la yidhaahdo laba wadan oo midna uu yahay mid labaduba horumaray, mid waa China, midna waa Maraykan, kee baad ku noolaan haddii la yidhahdo? Waddamo horumaray weeye oo developed countries ah oo infrastructurekoodu wanaagsan yahay, noloshoodu wanaagsan tahay, caafimaadkoodu wanaagsan yahay, laakiin tee baad aadi lahayd? Labadaba horumareen. China aad haddii la yidhahdo laba baasabor, waxa waa inaad Maraykan qaadan lahayd. Marka saas daraaddeed ayaa waxaa yani la yidhaahdaa saasay dimuqrasiyaddu by itself sideedaba u wanaagsan tahay. Ya yani waxaad waxba ha ku helin haddaad rabto, laakiin sidaydayba u wanaagsan tahay dimuqrasiyaddu. Kow, hadda haddaad eegto waddamada adduunka ugu horumarsan, Meel kasta ha joogaan, ama Jaban ha noqoto, ama Australia ha noqoto, ama North America ha noqdaan, ama Western Europe ha noqdaan, waa waddamada adduunka uguna dhaqaalaha badan uguna horumarsan. They have only two things in common. Laba waxyaabood ayay common ka yihiin. Waa waxaa la yidhahdaa market economy iyo democracy. Waa suuq xor ah oo dhaqaale iyo dimuqrasiyad, labadaasay wadaagaan. China iyo Maraykan diin ma wadaagaan, dhalashana ma wadaagaan, dhaqanna ma wadaagaan. Waxaa keliya ay ka sameeyeen waxaa weeye inay labaduba ay yihiin dimuqrasiyad, labaduba ay leeyihiin yani suuq xor ah oo free market economy ay leeyihiin. Now, sideedaba adduunka hadda waxaa ka jira dictatoriyad meelo badan ka jirta, waxaana ka jira autocracy waxa la yidhaahdo, oo waxay autocracy waxa weeye waddamadan ay boqortooyinku xukumaan. Waxaa hubaal ah mustaqbalka in systemka noocaasihi uusan sustainable ahayn, uusan waari karin. Waxaa idinkugu filan communismkii iyo socialismkii iyo waddamadii la odhan jiray Eastiga idinkugu filan. Sideedana mathalan hadda waxaa la isweydiiyaa China oo kale. China waa waddan horu maray. Waxay sameeyeen marka xorriyaddii bay qaybiyeen. Waxay u qaybiyeen waxa la yidhaahdo political freedom and civil liberty iyo economic freedom. Dhaqaalihii waxaa laga dhigay xor, waxaa loo dhaqmayaa sidii waddamadii reer galbeedka ahaa oo suuqi waa la furay. Waxay China hadda u dhaqantaa sidii xagga dhaqaalaha Maraykan oo kale. Waa capitalist system weeye with yani laakiin leh astaan socialism ah, oo ah waxay xakameeyeen oo ay hayeen xorriyaddii shaksiga ahayd iyo tii siyaasadeed inaan dadka la siin. Laakiin waxa hubaala markii China horu marto, markay yeelato middle class tiro badan oo xoog leh, dadka lagama hayn karo xorriyadda, ma sii hayn karto. Waxaana marka imaanaysaa dadku inay demand gareeyaan, ay yidhahdaan waxaan u baahanay xorriyad, markii dhaqaale ahaan ay xoogaystaan. Marka ultimately maxaa muuqanaya? Waxaa muuqanaysa adduunkao dhani meel kasta ay joogaan inay ku dambayn doonaan systemka dimuqrasiyadda ay ku dambayn doonaan. Carab waa la socotaan, waxaa ka socda Rabiicil Carabkii, yani Arab Spring. Waxaas o dhan waxay ka dhasheen dadku ayagoo dhaqaale haysta oo Libiya meelo badan waxay ka dhasheen dadku inay diidaan oo yidhaahdaan wixii kaloo dhan waa haysanaa, lakin waxaan u baahnay xorriyad, xorriyad baan rabnaa. Intaasoo dhani marka hadalka waxtarada waxaan u galay waxaa weeye inaan muujino Puntland waxaa laga yaabaa inay u gudubto dimuqrasiyad, laakiin dimuqrasiyadda aad u gudbaysaan waxaa laga yaabaa waxa aad ka filaysaan inaan ka helin. Waa sure, waa hubaal, dad badani waxay ka filayaan inay say tahay isan ugu soo laabanayn. Laakiin waxaan rabaa in aad u fakarto common goodka. Adigu haddaa waxaa rabtay ka weydo dimuqrasiyadda, waxaan rabaa inaad eegto guud ahaan ummadda reer Puntland hadday better off, ma waxay better off yihiin inay leeyihiin dimuqrasiyad mise inay dictatoriyad iyo nidaam aan qabali ah ay joogaan? Taa marka waxaan rabaa inaad aad u fahamtaan baa la rabaa. Mideeda kale, haddaan idhaahno waa tan dimuqrasiyad baan leenahay, how do we define democracy? Dimuqrasiyad maxay tahay weeye? Dimuqrasiyaddu waa xukunka oo majority-gu ay wax xukunto iyo in la ilaaliyo xuquuqda minority-ga, the rule of the majority and the protection of the minority rights. Now, waddan kasta adduunku waa leeyahay dad minority ah. Noocaa doonta adu define garee, ama qaab qabiil u define garee, ama qaab gobol u define garee, ama qaab color u define garee. Maraykan dad madoobaa jira, dad Hisbaanigaa jira, waa minority, way jiraan. Marka waxaa la rabaa in badan oo reer Puntland oo maanta ama qaab qabiil u eg ama qaab gobol u ege oo qawadsan qaabka iyo representationka uu uga jiro Puntland, ama xagga ha noqoto golayaasha ee dowladda, baarlamaan, xukuumad, maxaa la yidhahdaa, judiciary, dad badan oo salugsan baa jira. Dadkaasi marka markii nidaamkan loo gudbo waxay filayaan in xaaladooda wax iska beddelaan. Maxaa dhici karta marka? Inaysan isbedelin baa dhici karta, waa suurtagal. Dadkii aan representationka lahayni waxaa dhici karta sidooda inaysan u lahaan representation. Maxaa laga faa'iday dimuqrasiyaddii marka? Iyagu maxay ka faa'iideen? Waxaa rabaa marka taa xisbiyadiinu inaad ku baraarugsan tihiin oo dadka aad keenaysaan Oo aad soo sharaxaysaan oo aad ama baarlamaan u keenaysaan ama madaxweyne u keenaysaan ama ku-xigeen u keenaysaan ama golo degaan u keenaysaan, maskaxdiinna inay ku jirto taasi waa muhiim. Waa haddii la rabo in ay dimuqrasiyaddu ay guulaysato, haddii la rabo weeye. Haddii kale waxaa la yidhahda Hippocratic oath, do no harm. Dimuqrasiyaddu haddaysan waxba tarinin, do no harm, wanaysan ka darin, iska darin baa la rabaa. Midada kale, hadda maalan waxaa aada looga muujiyey xisbigii markuu qaatay xaashidii hore, waxaa laga bilaabay waxaana xisbi mucaarad ah. Mucaaradnimada waxay ku imaanaysaa siyaasad iyo maaragtay barnaamij dheer. Horta ha kusoo boodinina mucaaradnimada. Ya dabcan xor baad ogtihin hadda inaad dhalishaan dowladda, inaad wax ka sheegtaan, laakiin waxaa la rabaa waxa dhan aan loo fakerinin in us versus them, xukuumadda iyo annagoo kasoo horjeedna oo rabna inaan bedello. Qaabka noocaasi qaab fiican maaha, qaab dimuqrasiyadda horumarinayana maaha. Marka waxaan rabaa in si tartiiba loo galo barnaamijka iyo wixii haddii dowladda wax laga sheegaya iyo haddii kaleba ayaa loo baahanya, insha Allah bilahi raado. Dabcan waqti dambaa la joogaa, waqti salaada weeye. Anagu xisbi ma lihi, xisbina kuma jiro, xisbina kamid maahi, laakiin haddii Horseed odaygu uu ka ritaar garanayo guddoomiyenimada, diyaar baan u anugu. Waa mahadsantihin.